Inaad tidhahdaan wiilka maamaliin baa la xiray, dhaq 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 dhaq. Aniga siilkaygaa weydeen, siilkayga baa weydeen. Waa dhaweeta nin baa wuxuu yidhi, namaa guursatisaan waa igu dhuusayaa, haye, waa igu mataqaana, waa igu khuurinaya. Aniga nin waxaa baan ka fakeraaba dhuusadiisa iyo khuuradiisa. Ninba haddaan guursan lahaa, labadaasaaba i hortaagan, ama igu dhuuso iyo inuu igu khuuriyo. Anuu sariirtaasaan isaga seexdaa, maarata meel goglan tahay, iska sariirtaasaan seexdaa. Anuu wax igu dhuusana ma rabo, wax igu khuuriyana ma rabo. Noonoo kiyaa karo buuq iyo qayle anigu uma baahni. Aniga waxaan jeclahay peace inaan ku seexdo, ma fahanteen? Peacekuna waxa weeye, haddaan hadda maanta nin guursado, dhuuso, maxaan samaynaya? Camera la kor istaagaya, oranjinaa la kugu taag day, kii xunka hayaan guursaday, daya wuu dhuusayaa. Dhuusada record gare, waa record garaynaya, ma fahanteen? Wax kale maxaan qabtaa dee? Nin dhan oo intaan iri waa guursanaya, inta ii seexday dhuusay. Marka ninkan futadiisa ulaynaya oo ku dhajinaya, aniga dhuusayda waa okay. Anaa lay guursaday, aniga dhuusadayda wuu u dulqaadanaya because camera ma yaqaano, waa fulay, waa baqaya. Ko mid fariidahoo asagana kaamiradiisa wato, taydana duuba, tiisana aan duubo, waa fiicnaan lahayd. Laakiin dee nin weynoo da-daydaayoo kaamira wato waaba yaryahayba, maba jiro. Hadaa u qabta inuu ila fil yahay, kii muxuu ahaa? Dhifiq miyuu ahaa? Dhifiq anaa ka weyn. Wiil aniga nin aniga ileegoo kaamira wataa ma jiro. Marka mid aniga kaamira wato oo taydana duubo, tiisana aan duubo, way fiicnaan lahaayeen. Laakiinse nin kaamiro ka baqahaya oo aniga i guursanaya, hadduu ka siiyo kaamira la kortaagnaha, qolkaaban kaamiro gashanaya, maxaa bas telefoonka keenay? Kii baa duubaya qolka. Qolkayga waa inaan kaamiro geliyaa intaan hurday, inta jeeru dhuusay iyo inta jeeru khuuriyey. Daas waay baana anigu idiin guursanaynin. Gaabsina warkeedaba daah. Maxaa kuu soo hartay? Dabcasar anaa ka weyne. Dabcasar isaga ruuxiisu maanta wallahi wuu hadlayo, wuxuu yiri, naagaana iska baarin ma guursanayuu yiri. Dabcasar ruuxiisu go-aan buu qaatay. Isaga ruuxiisu naagahan bahalkii baa loo dira, sabiishii shaanshidaa loo diray Dabcasar. Wallaahi bilaahi watallahi, waa ciyaalka xaafadda waa u direen. Markaasuu yiri, naag aanan anigu iska baarin. Gabadha gabar hadday tahay, gudahaaga cesho. Qooq hadduu ku qabtana guurso. Adduunkan technologygu faraha ka baxayna, laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku iri. Ciyaar ciyaar baad mooda inaan kugu sheegaya. Nimankan laa ta'aamin, waxay ka naxaan male. Marka waxaan kuu sheegay haddaad ka dhaga adeegtay, waa kugu garaacaya, anigu karbaash baan kaaga dhigayaa. I don't care. Kuwiin canab baan lahaa, maba xuma inaad bahashka baalka soo taagtay. Bisqintan 40 beri waa dhaaftay, maxaa bisqinta isaga xiiri weyday? Markaan ku lahaa kuwiin canab waa iga dan lahaa. Waa inaad wixiina ceshataan. Malyan baa lay gaarsiiyey, malyan gaartaye. Maxaa malyan makaxaad ku gaartaa? Malyan martaad gaaraysa, sabiishaada waa la hayaa. Naag malyan gaartay oon sabiisheeda lahayn ma jirto. Iskeersaa laydiin gaarsiiyey malyan, TikToka laydiin gaarsiiyey iyo YouTube iyo sabiishiinaa ku gaarteen. Horaa idiin sheega. Haddana sootadi iskallo maamulin cilaankeedaa u marsan. Maamadii lay oran jiray naagihii o dhan maamiyo eedaa la wada yiri. Habar baa lay oran jiray oo kulligood habraa loogu yeeraa. 25 jir TikTok joogta waa habar bay dheheen kulligood. Habar yahay bay wada dhahaan oo kulligood. Aniga waxay kusoo riixi karaa malabaashii bareejaanuna waa wada simanaha. Habraha, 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 haligma habartay waa suubane. Keligay waxaad igu riixi jirteen raggii inagoo dhan buu inagu soo wada riix. Naag walba waxay ku leedahay, aniga arma habar noqda. Na habar baa tahay, aamus baa leeyahay. Firqiya xunta baalahay ka rifaan. Marka da-daad shalay aniga igu riixi jirteen, waa layna dhiiqada waa ku wada jirnaa. Dhaban hadday noqotana anaa idinka wada dhabanku qurux badan. Dhilannimo iyo dhaqan xumo hadday noqotaana idinkay korkiina saaran tahay. Malyan naag kastoo gaartana bahalkeeday dhiibataa. Wada raqiis cheap baa wadatiin iyo dirty. Cheap and clean bay barteen. Ma kuwaanaa clean hadda jooga, baarada ka wada taallo, xanuunka wada dugsanaya, qashinka wada ah, jeermis yahow. Haa, gabar fiican oo sharaf leh yaa common xataa kuma soo caytanto. Thank you iyo I love you iyo calan iyo flower iyo gift bay iisoo dirtaa. Firiqooyinka ragga ka daba ordana salkiin waa hoog baan ku iri.
Biyo lagugu dariyaa, toos laguu siiyaa, taataabasho ku ogolaataya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salkiin waa hoog. Ah, salkiin waa hoog baan ku iri. Naag kastoo nin isku lista ceebteedaa imaanaysa. Imisaa idila taliyey ruuxa gaalaa badweyne isagoon dabaal baranay. Anigoon badweyn aqoon baan, anoo dabaasha aqoon baan badweyn kusoo dhexdhaca. Markaasaan haftay, saan haftay, saan u dabaalanayay oo dabaasha u baranayay. Maanta mool badda haddaan tago, moolka ugu dambeeyaan tagaa. Non inaan afka dhahayo dabaal baan aqaanaa, action baan dabaasha u aqaanaa. Ma fahanteen? Badweyn haddaad tartan igula gelaysaan, soo baxa, badweyn baa isla aadaynaa. Yo, so waxaa idin sheegayaa, wiil yar oo Maraykan ku dhashay bay damceen Dhulbahante, thank you, inay igula tartamaan oo dhahaan wiilkeedii Maamaliyan, wiilkeedii Maamaliyan, wiilkeeda Dhulbahantaa sixray, yaraantiina ku sixray. Markuu kaarkooda caafimaad, kaarkiisa caafimaadka ay xoqdeenna, ya Dhulbahante ya baa sixiray naagihii iyo nimankii homeka newska uu kasoo daynayay. Naagahaas iyo nimankaasaa sixiray firqooyinkaas. Silkoodan sugayaa dee, soo qarxinayaa kolley, sugayaa. Minnesota la dhahaa meesha ku dhalan gaari, waa ku dhalan gaaraan ku yidhi. Markaas waxay damceen inay iiga dhigaan nabar inaan cararo. No, wiilkayga khambaxa caba khamrada, kuwa aan sixranaynba waa cabaan. Madax iyo calooloo cukada oo khaniis oo dabada laga fuulo baa wuxuu leeyahay wiilkeeda maxaa u damisay? Markii boolisku meesha soo istaagay, wiil yaroo wiil la ciyaaraya, wiilka Maryam baa la dilhaya, wiilka Maamulyuun. Of course, haddii xor nin anigaa diiday in la xukumo, nin reer waxaysaa yeelaya in la xukumo. Hayaatay ka tahay dhuufkii caadiga. Alla maxaa qoslaa naala adduunkaano kugu yaallaa bilaatalahi. Waxaa u qabtaan hadda inaan baraha bulshada ka maqanayo. Waryaara, waa qoslaa, yaa waa qoslaa. Markaad meeshaan waxbaa la dhega dhegeeyaa.
Horta laba
Geeso.
Video oo lasoo qeexi maaragtay.
Labadaba waa arka.
Thank you, haye.
Gabadhan Cali Cadda waxaa laygu caayaya waa codkan.
Ma caafimaad qabto.
Hoosteeda maxaad u jeedaa?
Biiga.
Biiga.
Biiga ma caafimaad qabo.
Haye.
Waa jiran yahay.
Biiga isuu ku jiran yahay?
Ma arag miyaa videogaas?
Waa arkay.
Waxa googo-an oo ku yaalla waa maxay?
Nafuusa la dhahaa, nafuusa, alaab cudur qaba.
Cudur weyn buu qabaa. Marka nimankan aad u qabtid inay u qaba ayagu, adigu uma qabtid, ayagu u qaba in ay gabadhan waxyeeleen.
Hal Su-aalaan kuu diinaa, sorry. Dumarka bahalkooda ma la gubaa?
Maya, bahal baa waa googo-a, cudur baa googooye, waxa la gooye ma jirto.
Dabdab baan ka arkay, laakiin dabdab muxuu ahaa laakiin?
Waa xanuunka ku dhaca, magaciisaaba saas u gala.
Xanuunka marka intuu ka imaan kara, intuu ku imaan karaa?
Wuxuu ka imaan karaa gabadha xanuunkan markii horey galma ka qaada.
Haye.
Rag baa keenay.
Waxay shaanshidu iila dirirtay, waxay shaanshidu iila dirireen waa intaas. Waxay shaanshidu la qaylinayaan oo ii xamarku. Aniguse ayada maba haysto qoftan siilka qurmuun oo bahalkeedu googo-ay, dhakhtar aadi weyday oo u nixi weyday, macdantii Ilaahay siiyey u nixi weyday. Anigu maba caayinba. Anigu waxaaban rabayba nimankii faylka ka galay, ya nimankii faylka ka galay baa anigu rabay in magacyadooda iyo masawiradooda la keeno oo aanu ayaga target garayno, naagahoodii raadsano, inay cudur qabaan sheegno, adduunka in la kala baxaan rabay. Naag walba intay dariiqa dhigato waxeeda hadha waxay ku leedahay hayga sheegin kaaga, maxaaba lagaa sheega, waaba arkay, halkaanu ku jira, halkaanu, wallaahi bilaahi tallaahi ku jiraa, wallaahi meeshaanuu ku jiraa, meeshaanuu ku jiraa. Marka anigu kaama soo dayicin, waa horaan kuu sheega, laa taaminin walow kaana ninkaaga. Yow taa taabanaysaa barahanday, nabaradaanday, kanday, keernaday, keer markay ku hayso oy caloosheeda iyo candhadeeda taataabanayso, yay u taataabanaysaa? Ayadaa banaanka isdhigtay. Yay aamintay? Yaa aamini kartaa?
Marka maba kuu soconba anu waxaan xunkaayo qurunkaayo dayacano xanuunsan, orda dhakhtar u geyso oo isbeshaliista tag oo isbaar oo dadkana ha tallaalin, adiguna isdaawee, dadkana ha aaminina, dhakhaatiir u taga. Qofkaad guursanaysaan, boyfriendkaaga iska soo baar. Gabadhan xataa la yidhaahdo Diamond maxay ku tiri? Ninkaanu bay tiri, yaa anigu isagama kay dhexdhicin bay tiri, uu iska kay soo baara. Wax ma ka dhagaysateen kuwiina hoosta la orda ma kulaalo ma dhagaysteen? Waxay ku tiri Diamond odaga yarkaayo kaykayga ay wadato, maxay ku tiri? Hoostiisa waa iska kay soo baaray tiri, because muu aaminayo. Markuu baaray afkeeda iyo hoosteeda iyo meel walba iyo jirkeeda iyo skinkeeda iyo soo baaray, markaasuu asaguna inta isbaaray bay isweydaarsadeen labadii warqadood. So ayada waxayba ku tiri maba guursan. Waa runteed, laakiin waa naag aan guursanin, saaxiibkeeda la nool, laakiin og inay caafimaad qabto, ninkay la nooshahayna caafimaad qabo. Adigu laakiin ay raqiisay, adigu laakiin kudaafaday, rag baa kugu hadlaaya adoo kudaafada. Aniga raggayagu anigoo run ka hadlaaya weligood iima helinin, because waxay ogyihiin abrisa dadka iska celinaya. Queen MMS. Haye, hadda Khaalid Mulla, Khadiija Mulla iyo Saynab Jiiji midba cudur lagu ridaya. Kee xanuunsan talo? Mise labadaba way caafimaad qabaan? Yaa og? Hadduu Khaalid Khadiija Mulla xanuunsan tahay oo uu Saynab Jiiji u tago xanuun fii. War anigu waxaa rabtaan sameeye, hoostiina iska soo baara dadkan aad aaminaysaan. Laa ta aaminin walow kaana ninkaa hoostaadan waxaa gelaya. Waaga adduunka adduunaha ma ahan, adduunya waa la kala tegay, dharkaa lagu qabaa xanuunka, saddexdii xaraf baa la qabaa, baa la qabaa, baa la qabaa. So qofkan qurxana suuqa marahaya maxaa ka taqaanaa? Easy, isa soo baara warqadda ika. No, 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 no. America xataa haddaad joogtid, xataa kaarkaaga caafimaadka lama sugsugo, beesadaada lasii qaataa. Hadday ka tirada kaar anaa kaa bixinaya, soo bax, cliniga la taga, iska baara. Maxaa qabtaa? HIV kaliya maaha, herpes baa jira, 150 cudur hoosta ku xigtaa jirta, iska baara. Gabadhaada ma HIV bay qabtaa? Ma qabto, herpes iyo wax lamid ay qabtaa. Marka haddaan wax kuu sheego adoo jaahil ah, gabadhii bahalkeedu bishimaha dheer dheer lahaa baa waxaad tidhaahdeen, waryaa shalay naagta la yidhaahdo markay saarnayd qolka qofkii doqonka ahaayo America laga soo ceshay, maxaa magaciisa? Iisoo sheega magaciisa. Qofkii doqonka ee dhaadhaayada America laga soo ceshay ii sheega oo Soomaaliya jooga. Garyaqaan qolkiisa shalay, ilaa warka meeshaa la fadhidaane, anna warka waa ku jiraa, idinkuna waa ku jirtaane. Qadan Qaran markay qolkiisa soo fuushay oo uu soo dhaweeyey, qofkay caayaysay qofkeebuu ahaa? Aniga dhiila iima surna, qofkii doontay caayi kartaa, waxba igama gelinin. Markay shalay qaryaqaan uu qolkii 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 maanta igu tiri waa Cabditaajir. Cabditaajir waa dhiiqayste baaster ah oo af gorofa leh, af garooc ah. Walaahi say ugu dhiiqaysatay waa ka hela. Iska celi dheh naagaha ragga iska celiya, waa jeclahay anugu. Iska celi dheh baastarka baastar ku dhalay oo lugta jiidaya. Alla maxay cayda waa ku raaxaystay anigu caydeeda. Adduunka waxaan ugu jeclay naag nin iska celisa. Haa qoslaa meel baa note buuggaanaan ku qoraa, note buuggaanaan ku qoraa inta naagaha ragga iska celisa, note buuggaanaan ku qoraa, ya halkaanaan ku qoraa. Geedkaa note book buu ii leeyahay moogta, soo maaragtid? Halkaasaan la soo baxaa, halkaasaan ku qoraa buuggayga, note bookgiisa, telefoonkayga. Fariid, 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 iska celisa ninkii, iska celisa baan dhahaa. Ha